Shaqaalihii dhowaan mushaharka uu kordhiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay wasiirka warfaafinta, waxaanay uga mahad celiyeen sida uu markiiba u xasuustay ee uu xilka weyn iskaga saaray shaqada ay qaranka u hayaan awgeed. Shaqaalahan oo ah qaybta nadiifinta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxay sheegeen in aad ugu mahadnaqayaan wasiirka warfaafinta Somaliland, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada wanaagsan ee wasiirku ku dhiiraday kadib markii uu arkay shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, iyaga oo soo gala shaqada xilli adag, isla markaasna ah qaybta nadaafadda ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weli wasiirna soo hor fadhiista oo aanu wax kala hadallo oo aanu u sheeganno arrimahayaga yaa iyo waxa aanu u baahan nahay, horta kow bay noo tahay. Sidaa awgeed waxa kaloon ku darayaa farxad iyadana noo ah wasiir aan joogin weli 2 toddobaad oo annagoo guryahayagii joogna la yidhi lacag baa la idiin biiriyey, oo wasiirkii idinka horteed cid wax umuu qaban. Taasina farxad weyn bay noo noqotay oo waxaan ku idhi iyadana waan waxaan ku idhi maanta annagu waxaanu nahay dadka waxaan u malaynayaa shaqada ugu badan wasaaradda ka qabta, wakhtiga ugu fog ee habeennimona shaqeeya. Farxad baanaan waxbaba odhan karayn wasiir kii oo maanta wasiirna hor fadhiyo. Waxa weeyaan qaar baa maxay ahayday umula ah, qaar baa maxay ahayday dad waaweyn oo aanu ka mid nahay, oo waxaan ku idhi dadkaa waaweyna dad danyara ah. Waxaan ku idhi hoos weli maanta horteed waxa noo eega ayaanaan arag wasiir. Waxaananu kuu sidnaa duco, ducaanu kuu sidnaa wasiir, dee naga guddoon.
Caliyow, casiiskaan kuu baryaya, Allahaan cidin labaynayna, Allihii cirkan taaga baan kuu baryoon cidin labaynayna, Allihii ciidan goglaan kuu baryoon cidin labaynayna, Allaha cimriga qaybiyaan kuu baryoon cidin labaynayna, cimrigaagu raagyo ku waarceenaya wiilo, cimrigoo la joogo ku waarceenaya wiilo, ku ciil tiro ku waad dhashoona la kaa celina, caata kaafurta ku waad dhashoona la kaa celina, cadaabtiyaha arkin godka ciilkale, cibaadiya lagu sii camal wanaagiye, cimri dheer iya lagu sii camal wanaagiye, cadaabtiyaha arkin godka ciilkale, aakhirana muuminiinta raaco, jannada lagu muhiimgeeye, curubtii fardowsa gura, curubtii fardowsa gura, ceelkii rasuulka rabbigu caana kanagsa siiye.
Wasiir, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Mahadcelintaaduna mid qarsoon ma noqoto. Hablaha saaka 4tii iyo barhkii bay yimaadeen, qaarna 3dii iyo barhkii bay yimaadeen. Weli la'aana may quracano, halkaasay joogaan. Waxay u joogaanna waa mahadcelintaada iyo maamuuskaaga aad garatay ee in badanna garan weyday, adiguna aad garatay wasiir, in badanna garan weyday, adigaa Ilaahay ku waafajiyey. Maanta duca culus bay xambaarsan yihiin. Ducadaana Cali Taajir iyo Cali Deeqsi baa iska leh, cid la wadaagaysa oo kaleana ma jirto. So waxaad garatay maaha, Ilaahay baa u soo diray. Waa dadka halkaa jooga, 3dii barkii habeennimo yimaadaan ilaa inta 4ta u dhaxaysa. Anagu wixii de horta qadar iyo calaf baa la cunay, wixii aan hadli karaynay horaan u hadallo, waxba hore ugumaanaan yaraysan, laakiin maanta Ilaahay kii dalkii dadkaba u soo diray ayaa Ilaahay maanta idiin keenay. Ducadaana maanta aday kuu sidaan, adaa gaar u leh. Hadday noqoto wasiir qalab nadaafadeed ku shaqeeyana way ka hakablayna oo waa la dalbaa. Qaybta gaadiidkana waa laga hadli doonaayo, Cabdifataax baa jooga, lakiin kolley aniga baahiyaha gaarka igu soo noqda iyo maamulkaa jooga waxaa ka mid ah in fog oo muddo aad u badanna wax doonaysay, laysla intaana laysla eegay sida loo soo saari lahaa, intooda kalena intooda badanna ay soo raacdo, intooda ilaa afar qof shan qof oo aad u fogna dee anigu awoodahay tahay war uma haye, laakiin hore loogu yaro waayey. Laakiin maanta adaa Ilaahay ku keenay, Caliyowe, Cali Deeqsiyowe, adaa maanta Ilaahay ku keenay, guushiina adaa iska leh.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Khaalid Axmed Cali. Waxaanu sheegay in wasiirku uu go'aansaday kadib markii uu arkay duruufta adag ee ay ku shaqeeyaan, islamarkaasna xafiiska maamulka ku amray shaqaalahaasi si deg dega hawshooda loogu dhammeeyo.
Aan waxaan u kacay un laba kelmadood. Mid waa duruufta iyo xaaladda ku sugan tihiin een xogogaalka ka ahay, midna waa mahadnaqa wasiirka wasaaradda warfaafinta aynu mahad celinayno, midna waa mahadnaqa aan idinka mahad celinayo sida dareenkiinoo muujiseen. Taa wasiirka waanu mahad celinayaa ku dhiirashadii uu ku dhiiraday markuu xilka la wareegay, warbixinihii aanu siinay inuu markiiba nadaafadda ishiisu qabatay oo uu amar ku bixiyey inaanu deg deg u fulino. Taa waan uga mahad celinayaa. Idinkana mid baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga mahad celiseen Tallaabadaa wasiirku dhankiina u soo qaaday. Midna waa duruuftiinna oo taasi warbixin inooga baahan. Halkan warbixinihi aa ka jeediseen waxaa kow ka ahaa in 4ta 3da habeennimo laydinsoo qaado, 6da habeen 6da subaxnimona aa shaqada faaruqisaan iyagoo xafiisyadu wada nadiifa. Taa waan idinka markhaati kacayaa. Duruufta kale ku shaqaysaan ee muhiimka ah ee wasiirkuna riboodkiisiga ugu jirtay waxa weeyaan in la helo gaadiid idin soo qaado subaxii.
Why would you want your drinks?
Meelo kala fogna ka timaadaan, saacado kala duwanna aad soo gashaan, lacagtaad qaadataan oon anigu xaaladiina dee hoos ula socdo oo qof qof xafiiska ay igu timaadaan. Marka loo eego baska aad ku soo raacdaan iyo shaqada timaadaan inaanay isu dhigmayn, taa waynu ognahay. Laakiin waxa ku shaqaynayseen inaad awalla ku shaqaynayseen ee qarankiina ugu shaqaynayseen nafur bay ahayd. Marka taana waa ogsoonaanaysaan sidaa walba qarankiina ugu shaqaynayseen ee daacadda ahayd ee sharafta lahayd inaa ugu sii shaqaysaanna waa idinkula dardaarmayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqada qaranka Somaliland meel looga soo wada jeesto, islamarkaasna ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda shaqo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mar dhaweyd baa laga sheego, lagu yidhi halkan hoolkan baa lagugu sugayaa oo qolihii nadaafaddaa ku sugaya. War maxaa soo kordhay baan ku idhi, oo waxaa la yidhi waa adigii maalin dhaweyto wax yar xoogaa yar kordhiyey oo waxay doonayaan inay kuu mahad celiyaan. Dabeedna waan sir giijiyo, waxaan ku idhi de waxaas wax weyn maaha, maxaa waa shaqadii caadiga ahayd ee socotay. Marka Khaalid iyo ayaan baa igu dhaartay oo yidhi waa halkan ay joogaan, waad u tegeysaa. Marka hadda sidaan moodayay dee waaba ka weyn tahayba oo xaflad weyn baa ka dhigteen. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaan waa waajib. Qofku dee dareenkiisa wuu hadli karaa, dee wuu mahad celin karaa, wixii uu dee ku farxay wuu sheegi karaa. Laakiin aniga xaggayga ama xagga madaxdayada kale ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, anigoo ka wakiila, shaqo aanu xaq u lahayn un baanu gudanay. Waxaana laga filayaana intaa way ka badan yihiin, way ka badan yihiin. Shaqaalihii nadaafadoo aanu xoogaa gunnaa u kordhinay wax ka badan baana laga filayaa. Mar walbana dee qofka yimaadaa shaqada wuxuun buu ku kordhiyaa oo waa wax dee sunnaha dowladnimo ah. Runtii anugu markaan meesha halkan imi, maxuu yidhi guyow, maxaa hawl ku sugaysa buu yidhi. Dhinaca la dhinacaan eegaba waxaan saa wax ma ka qabataa ma halkiinan oo qura. Marka kolley shaqo badan baa inoo taalla. Idinka dee duruuftaa ku shaqaysaan waa idinkaa ka warramay, anigana tii layga warramay aan ku xisaabtamay bay ka mid ahayd. Waxaa dhammaantiin tihiin haween hooyooyin u badan, inaa 4ta ama 3da habeennimo soo kacdaan ama labada qaarkiin gudcurkaa iyo cidladaa iyo baqdintaa soo martaan oo dabeedna shaqadii qabataan waa wax aad iyo aad u weyn. Isla markaana qoysaskii iyo faamiliyadii iyo hawshii haddana aad dib u qabataan, oo markaa halkan subaxa hore ka rabaadaan haddana carruurtii iskuullada qabanaysay quraacdii u diyaarisaan, dabadeedna lu labistaan, oo dabadeedna dee hooyooyinkii soo toosay oo kale haddana shaqadii ay qaban lahaayeen dee la qabataan, idinkoo 4 saacadood oo ka horreeyo habeennimo aana dee qaranka usoo shaqaynayay. Taas aad iyo aad iyo aad baanu idinku ognahay. Laakiin dee waxaa ogaataan sidaa dee qarankeennu baynu wada shaqaynaynaa, muhiimad weyn oo ummaddu leedahay oo qarankeeniya ayaa u shaqaynaysaan. Marka idinkana waxaan idin leeyahay shaqada haysaan jasaakum Allahu khayr. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, madaxda kale iyo qaybaha kale ee wasaaradda kolley iyagana waxaa laynaga sugayaa dee dardar badan iyo shaqo badan baa laynaga sugayaa.
Intaasi kadib shaqaalaha ayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ku maamusay shahaado sharaf ay usoo diyaariyeen, waxaana halkaasi wasiirku kaga guddoomay shaqaalahaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland.